Haymaa, hadda kadib la soco, meeshaan annaga ayay degaanna u noqonaysaa.
Mudana Umuur, inaa isdejisaa loo baahan yahay. Artuur ayaad sugaysaan, isagaana meel idin dejinaa adiga iyo familkaaga. Hadalkayga ma fahantay? Inta ka sokaysana waxaa lagaa rabaa isagoo keliya inaad ka warsugto, hadalna ma soo dul saari kartid.
War Artuurka yuu yahay? Yaase awood u siiyey inuu annaga meelna dejiyo? Annagase aqoon ma nooleedaa? Warkaygana ma ku dhacay?
Gunduus!
Geesigayga.
Walaal.
Duqyo, ugu horrayn da'daad aqoonso. Haddii kale adiga iyo gabadhaada hilibkiin inaan jarjaro ayaan qabiilada meesha degan u qaybinaya. Middaas ogow.
Walaal.
Musalsalkani wuxuu gaar u yahay Muqdisho Cable TV.
Howl wanaagsan ayaad qabatay, maadaama aa Gunduus iyo aabbihiisa iska hor keentay.
Si fiican. Weliba hadday shacabka ku kacayanaan ku yidhi.
Dheeshan hadda ayay bilaabatay. Gunduusna hadda ayuu baalashiisa fidinayaa, cid celin kartana haba yaraatee ma jirto. Waan ogahay hawshaan intaad ku guda jirteen dhaawacyo fara badan ayay
Adiga dartaa hadda wax noo gaaraa diyaarawna anaga.
Hagaag. Hadda waxaad tagaysaan Nikaay iyo Konstambol. Dadka deegaankaasna waxaad u sheegaysaan Artugal inay wax ganacsi ayna la samayn karin. Dhaqaajiya, hawshiinna hadday bilaabatay.
Amarkaaga.
Okay. Carbela, soo dhowow. Istaag. Ma run baa Taaya inuu u tagay qabiilka Kaya?
Haa, waa sax hadalkaaga. Wuxuuna u tegay ninka Tukales la yidhahdo inuu soo badbaadiyo. Sidaas darteed ayuuna meeshaas u tegey.
Waa wax loo baahan yahay, waayo ninka sirteenna inuu sheego looma baahna, hala dhinta leh oo keliya.
Ku soo dhowow ayaan ku dhahay. Dhulkan annagaan ku siinay, waayo waxaan rabaa dhulkan inaad adiga la wareegto.
Insha Allah.
Hadda kadibna adiga annaga ayaad naga mid tahay, waxaad nagu soo kordhisa ayaan arkaynaa.
Insha Allahu tacaala, xilkan weyn ee aad dusha iga saarateen waxaan diyaar u ahay mas'uuliyaddiisa inaan guto. Weliba waxaan u gudan doonaa si daacadnimo ay ku dheehan tahay. Allaha weynna waxaan ka baryaa inuu arrintaas garab igu siiyo. Idinkana waxaan rabaa inaad ku qanacdaan cadaaladda aan idinka idiin samayn doono, insha Allahu tacaala. Aamiin.
Qaansadan aad aragto oo dahabiga ah waxay wadataa saddex fallaar oo qalin ah. Hal mar ayay wada dhacayaan saddexdan fallaar. Haddii aad gacanta ku dhigto, waxaan ogahay in anaga guul aan gaarayno, guushaasna adigaad noo horseedaysid. Taasna waxaa ka horraysa inuu adiga Ilaahay kugu garab galo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa duulaannada aad qaadi doonto inaad guul ka soo hoydo. Haddana waxaan kaa rabaa si karti leh inaad igala wareegto qaansadan macala fallaarteeda.
Xilkan weyn iyo mas'uuliyadda aad dusha iga saarteen, Allah weyn waxaan ka baryayaa inuu ila garab garo iina fududeeyo hawshan iyo dagaalka idinka aad xilkiisa aad i saarateen, insha Allah. Middeeda kale, fallaartan dahabiga iyo qaansooyinkan qalinka ka samaysan waxaan rabaa inaan duullaan ku qaado. Duullaankaasna waxa uu noqon doonaa mid bada badan iyo webiyaal badan Iyo buuro badan korkooda aan kaga baxnay insha Allah. Guusha ugu dambaysana waxa ay noqon doontaa insha Allah Kizil Elma meesha la yidhaahdo.